Daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeenii Jiilka Maanta, dabcan jiilka dhalinyarada maanta ee Horufadhi Media, barnaamijkii bilaha ahaa. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadananaa xalqadan ama qaybtiisii labaad oo markii labaad aynu qabanno arrimaha doorka dhalinyaradu ay ku yeelan karto qadiyaadka dhinaca siyaasadda ee dalka ka taagan, iyo sidoo kale dabcan inaynu siyaasadda iyo arrimaha ugu dambeeya dalka Soomaaliya aynu dood ka yeelano. Barnaamijka waxaa noogu casuuman dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa kala jooga, arday, dad markaasi dhalinyaro ah oo shaqaysta, qaar markaasi macallimiin ah, kuwo markaasi hadeerto dabcan shaqadoona iyo kuwo kale. Siciid waxaa sidoo kale noogu casuuman Siciid Cali Axmed oo ah guddoomiyaha Yool Qaran, oo ah urur ama xisbi siyaasadeed oo ka mid ah asxaabta siyaasadeed ama ururada siyaasadeed ee doonaya inay asxaab noqdaan mustaqbalka. Siciid wuxuu ka mid ahaa, wuxuu ka mid yahay dhalinyarada siyaasadda ee markaasi aadka maaragtay uga dhex muuqda. Wuxuu ku sugan yahay dalka Maraykanka, magaalada Minnesota, gobolka Minnesota. Wuxuuna ka mid yahay hadeerta dadka ganacsatada. Waxa uu mar noqday musharax madaxweyne Puntland. Waxa uu heerarka jaamacadaha ku kala dhigtay magaalooyinka Muqdisho iyo dalka Maraykanka, jaamacadda koowaad iyo tan markaasi labaad. Sidoo kalena wuxuu dugsigiisa sare kusoo dhigtay magaalada Hargeysa. Daawadayaasheena qiimaha leh, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya barnaamijka. Magacaygu waa Xaashi Siciid. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, anoo barnaamijka kugu soo dhaweynaya barnaamijka jiilka dhalinyaro ee Jiilka Maanta ee Horufadhi Media, waxaan jeclaa lahaa inaan ku weydiiyo, waa maxay ujeedka marka u horeysa kugu dhalisay in aad samayso urur siyaasadeed, dabeedna siyaasadda ku biirto?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Marka ugu horeysa Allah mahad leh, mar labaadna adiga iyo dhallinyarada ku jirta meesha iyo intayna daawan doonto waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sababaha xisbiga igu dhaliyey waxay ka mid tahay markii aan arkay
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
dhallinyaradii waddanka lahayd oo xooggoodu yahay dhallinyaro waddanka, 70% waddankeenna uu yahay dhallinyaro, cidda loo baahan yahay inay la wareegto ama ay xukunka qabsato, cidda loo baahan yaga tahay. Markaan arkay dhallinyaradii oo jiifta oo mid walbo siyaasiyaba leeyahay waa jiilka soo socda ama waa mustaqbalka, dhallinyarada mustaqbalka, oo aad moodid waktigoodiiba in la rabo in la qaatay sida hadda waktigeygii loo qaatay. Hadaan dib u noqdo, markii aanu jaamacadaha ka baxnay oo aanu fresh ka ahayn oo aanu rabnay inaanu nolol bilowno baa dagaalku nagu dhacay. Waktigeegiina dee waxa qaatay dad baa iska qaatay oo dagaal baa dhacay. Taa awgeed baanu waxnu samaynay xisbigan. Annaga iyo koox dhallinyaro ah oo aqoon-yahanaa baa fikirnay, taasoo aanu markii aanu fikirnay garanay inaanu xisbi samayno, xisbigana uu noqdo xisbi dhallinyaro, dhallinyaradana aanu ku wacyigelino meel kasta ay joogaan, ku wacyigelino una sheegno inuu waktigoodii taagan yahay, waddankana in iyagu iska leeyihiin, aanu nin waktigiisii qaatay aanu waktigooda ka qaatan baanu u samaynay xisbiga. Xisbigana 85% waa dhalinyaro Soomaaliyeed baa ku jirta, qaar dibadaha jooga iyo qaar gudaha joogaba ay u badan yihiin. Waxa hadday noqoto golaha dhexe, hadday noqoto golaha fulinta, waxa ku wada jira waa wada dhalinyaro aqoon-yahan ah, jaamacado ka soo baxay heer koowaad iyo heer labaad. Saasaanu u furnay xisbiga inaanu ku wacyigelino dhalinyarada una sheegno inay waddankan iyagu leeyihiin.
Waa tahay, waan gartay arrintaas. Waxaan jeclahay marka bal markaynu kusoo dhawaano arrimaha maanta waddankeena ka taagan, waa maxay aragtida xisbigaagu maanta marxaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay?
Aniga aragtida xisbiga aan u samaynay waxa weeye in waddanka laga hirgeliyo axsaab, axsaabtaas oo ka qaybgelaysa doorasho, dadka shacabkana xaqoodii loo celiyo oo la helo inay shacabku wax doortaan, oo laga baxo xaaladahan aynu muddada badan ku soo jirnay Oo ah doorashada dadban ama doorashada qalloocan oo shaksigii dadku ay soo doorteen nin jeebka gashanayo iibsanayo, in laga baxo oo loo gudbo waxay dadku xaqa u lahaayeen, hal qof iyo hal cod. Taasaan ugu kaliftay aanu xisbiga samaysano una diyaarnahay. Haddana waa Ilaahay xamdigii in dib loogu soo noqday tii aanu rabnay.
Waa tahay. Dabcan markaa idinku waxaad u aragtaan arrinta qof iyo cod ee baarlamaanku yidhaahdeen waanu ku jihaynay arrimihii doorashada inay sax tahay?
Si fiican, 100% oo xaqii lahayn shacabku waa dib loogu soo celiyey.
Dhan kale marka la fiiriyo, taas khilaaf bay keentay siyaasadeed oo maaragtay isku dhac iyo ay hadeerto qaarkood ay maantadan jiraan, oo hadday tahay maaragtay qaar kamida dadkii mucaaradka ahaa, musharaxiinta ahaa, ilaa ay gacan ka hadal gaadhin. Marka miyaan la odhan karin arrintaasu qiimo yar ku kacso?
Anigu hadda uma jeedo wax mucaarad ah. Mucaarad anaa noqon karaa. Mucaaradku waa kii wax saxa, maaha mucaaradku kii wax dumiya. Weli mucaarad saxa wax yar baan arkay. Mucaarad dadkan lagu sheegayo mucaaradku maaha mucaarad.
Maxaad ula jeedaa maha mucaarad?
Sababtan waxaan ula jeedaa waxa weye, mucaaradku waa kii wax saxa, maaha kii wax dumiya. Hadday dowladdu hadday dhaliil leedahay oo ay dowladdu wax ka gaabisay oo ay dowladdu wax khaladay, in dowladda la saxo oo khaladkeeda loo sheego loona tilmaamo sidii wax loo sixi lahaa waa weeye. Laakiin in dagaal lagu baaqo ama la yidhaahdo waxaa loo noqonayaa waktigii aynu dhibtiina soo gaadhay, oo aan habboonaynba in carabka lagu dhufto ama abaabul la sameeyo ama dowlado shisheeyaba sida aanu arkayno dabada la soo geliyo. Waxaa dhacday, dib baan u noqonayaa berigii aan musharaxa ahaa, su'aalihii ugu badnaa oo lay weydiinayay waxaa ka mid ahayd: "Yaa ku wata?" Jawaabteedu waxaan odhan jiray: "Ilaah baa wataa." Waxaa igu xigtay hebel iyo hebel oo aan anigu dee soo arkay, oo aniga xataa dhiil lay keenay, la yiri: "Waddan hebel dhiil ma kaaga doonaa?" Marka halkaa waxaa ka cad in dadkan hadda mucaaradka lagu sheegayaana mucaarad saxa ahayn.
Aragtidaas, guddoomiye, waan usoo noqon doonaa. Runtiina dad taa ka duwan baa jirta oo odhanaysa dadkan mucaaradka iyaga lafkooda wax badan bay tabanayaan, oo ay ka mid tahay in qaabka doorashada iyo maaragtay dalka sida loo maamulayo inaan waxba laga weydiin, oo talooyin noocaas oo kale ay leeyihiin xaq baan ulahay inaan helno. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo dhinaca aragtida horta da'yarta kale ee barnaamijka inagula sugan. Waa barnaamijkeeni tigsiga, barnaamijkeeni Jiilka Maanta. Dabashan qiimaha leh, waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Cabdiraxmaan Cabdullaahi oo jooga dalka Turkiga. Bal aragtidaada, Cabdiraxmaan, oo adoo ku bilaabaya maanta marxaladda dalku ku sugan yahay marka koowaad, soona koobaya, qof walba wuxuu haystaa 1 daqiiqo iyo badh, soona koobaya. Dabcan haddii aad su'aal qabtidna markaasi ku daraya. Sidee marka horeysa u aragtaan? Qof walba su'aashaasi waxay noqon doontaa su'aal meerta ah. Bal xaaladda maanta ay Soomaaliya taagan tahay waa maxayse doorka dhalinyaradu maanta ay qaadan karto? Cabdiraxmaan, kusoo dhowow, Cabdiraxmaan Cabdullahi.
Maxamed miya?
Cabdiraxmaan Cabdullahi. Okay, waa ka soconnaa. Cabdiraxmaan Cabdullahi waa ka soconnaa. Jaamac Ilyaas baan kusoo dhaweynaya oo jooga Borame, isla su'aashaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Saleebaan Xaashi iyo maxaydaanay guddoomiyaha waan salaamayaa, iyo maxaydaanay dhalinyarta kale marti sharafta, dhammaantiin baan idin salaamayaa. Magacaygu waa Jaamac Ilyaas, waxaan joogaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Awdal. Runtii maxaydaanay dhalinyartu waa laf dhabarta uu waddan walba leeyahay. Waanad aragtiin waddankeenu maanta marxaladda uu ku sugan yahay. Dee dhalinyartu markuu waddanku marxaladan oo kale ku sugan yahay, waa dhalinyarta maxaydaanay ka samata bixin karta xaaladan uu ku sugan yahay dalku. Marka run ahaantii waxaan odhan lahaa anu dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, war dalku maantuu hiil idinka baahan yahay, uu garab istaag idinka baahan yahay. Marka maxaydaanay dhalinyartu meel kastay joogaan, war af iyo maxaydaanay qalinba ha ugu hiiliyaan dalkooga. Haddaan usoo noqdo su-aashayda, Ustaadka, guddoomiyaha waxaan weydiin lahaa marxaladan oo kale marka ay taagan tahay maanta oo kale, waddanku marxalad kala guuruu ku jiraa, howluhu way iska badan yihiin, maxay ahaydaanay. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyartu qaab maxay ahaydaanay dowr intee leeg bay ku yeelan karaan ama seebay uga qayb qaadan karaan marxaladan oo kale markay taagan tahay dhalinyartu?
Ha, Jaamac, waa su-aashaada waa dabcan waxaan u fahmay inuu leeyahay gudoomiye. Su-aasha Jaamac waxaa ka imaanaysaa Borame. Wuxuu leeyahay: waa maxay doorka maanta dhalinyarada laga rabaa? Waa maxay waxa maanta dhalinyarada laga rabaa aad u sheegi kartaa?
Bismillah. Dhalinyarada waxaa laga rabaa doorkooda waxa weeye inay ismuujiyaan oo ay caddeeyaan inay iyagu waddanka leeyihiin. Waa number one tan laga rabo. Ta labaad, waxaa laga rabaa in ay wixii wanaagsan oo markaas socda oo ay dowladnimadu ka kow tahay inay taageeraan oo ay gacan siiyaan oo ay hiil u hiliyaan dowladnimada hadda curdinka oo jirta, oo hadda la rabo in dib laynoo celiyo, laynoo ku celiyo meeshii aynu ka nimi 15 sano ka hor, taasoo ay dan dad gaara wataan ay wadaan hawsha. Marka dhallinyaradu maadaama ay yihiin lafdhabartii waddanka uu lahaa, Soomaaliyana dhallinyaradu 70% ay yihiin, xooggii waddankana iyagu ay yihiin, waa inay ismuujiyaan, caddeeyaanna inay iyagu waddanka leeyihiin oo aynay cabsan. Hadde waxaad mooddaa dadkii in la kala ooday oo loo kala sameeyey maamullo oo qofkii hadlaba ama la xidhayo ama si kaleba loo cadaadinayo, balse naftu mar bay baxdaa. Dhallinyaradii SYL ba wakhti xaaladan ka xun oo gumaysi aynu ku jirnay bay hawsha wadeen. Waynu hadda wakhtigan la taagan yahay iyo wakhtigan aynu ka fiican nahay, ka dhaqaalo badan nahay, ka aqoon badan nahay dhinac kastaba. Marka in waddanka loo kaco, waddanku hiil buu u baahan yahay. Meelo badan baa waddanka looga soo duulay, gudo iyo dibadba waddanka duulimaad baa lagu hayaa, innagoo ayna cidnaba aflagaadaynayn. Haddana dibadda iyo gudahaba waddanka duulimaad baa lagu hayaa. Cidda la rabo in ay kacdo oo awooddooda muujiso oo ay caalamka tusto inay waddankan iyagu leeyihiin waa dhalinyarada.
Waa tahay. Urdoox Cabdirasaaq, kusoo dhawow adoo ku bilaabaya meeshaad joogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joogaa magaalada Boorama. Marka ugu horeysa waxaan rabaa waxoogaa aragtiya inaan waxaan aragnaa in dhammaan waxa dhibta ugu weyn ee maanta bulshadana haysata ay tahay dhanka baraha bulshada, oo dhalinyaradii ay ka qayb qaadanayaan kicinta, inay dadkii been u sheegaan, inay dadkii muxuu ahaa warar marin habaabina ay u dusiyaan oo ay idhahdaan dhibkaasaa dalkiina ka jira, iyadoo wax jiro saa usii buurnaa in jiro. Maadaama waqtigu kooban yahay, intaa markaan baraarujinta inta halkaa maraan kusoo dhaafo, waxaan weydiin lahaa su-aal baan weydiin lahaa mudanaha. Su-aashaan weydiinayaa waxay tahay: idinka maxaa idinka qorshaysan in aad ka qabataan, tusaale ahaan oo kale, haddii berri aad dalka idinku xilka qabataan? Waxaa la ogyahay in dhibaatooyinka maanta doorashooyinka hortaagan ay yihiin kuwo muxuu ahaa ka yimid maamulada. Maxaa idinka qorshaysan inaad ula macaamishaan dhanka? Maxaa idinka qorshaysan, qaab nooceed ula macaamilaysaan haddii berri dalka idinku aad qabataan oo doorasho kusoo baxdaan? Doorashooyinka cusub qaab nooceed u qaban doontaan oo aad ula macaamili doontaan maamulada?
Haye gudoomiye.
Bismillah. Haddii aanu kusoo baxno ase xisbi ahaan Yool Qaran, sida ugu wanaagsan ma ugu wadanisan baan horta maamul goboleedada ula dhaqmeynaa. Dhibaatadu meeshay ka jirto, haddii aynu runta ka hadallo, waa dastuurkan aynu hadda haysanno oo laynoo sameeyey baa dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadba meelaha qaarba isku awood ka dhigaya.
Welina lama garan ama lama sheegin ama lama qeexin federaalkan haysano wuxuu yahay. Federaalkan aynu haysanaa muxuu yahay? Weli ma qeexna. Maamul goboleedyada qaarnaba in federaal saxa lagu dhaqmo oo dowladda dhexe wixii xaq u lahayd, hadday hawada noqoto iyo hadday badda noqoto iyo hadday immigrationka noqoto iyo hadday arrimaha dibaddaba noqotoba, in lagu wareejiyo dowladdii aan ogolayn oo iyagu dowlad ahaan isu haystaa. Marka nin isagiiba dowlad isu haysta, dowladdii dhexe de wax u arki maayo. Waa dhibaatada hadda taagan bay ka mid tahay, waa caqabadaha ah. Marka taas marka ay timaado, dee qofkiina uu isagu isku arkayaba dowlad ama uu isu arkayaba inuu dowladdaba dee ka awood badan yahay oo isagu dowladdaba gacantiisa ku sameeyo, waanu dowladda wax u arkayn, ama dabada laga wado, dowladda shay wado, dee qofkaa si loo saxaa waa adag tahay. Qofkaa si loo saxaa waa adag tahay. Laakiin qofku marka uu fekerayo oo maamul mas-uul ka yahay ama uu dad mas-uul ka yahay oo uu fekerayo oo Waddani yahay oo wadaninimada ku dheer tahay, uu dadka rabo inuu u shaqeeyo, si sahlan baa wax loogu sheegi karaa loona wada hadli karaa. Laakiin qofku haddii uu aanu isagu muwaadin Soomaaliyeed ba isu arkayn oo uu dana kaloo gaara wato ama ay dad ku adeeganayaan, waa adag tahay in wixii sax ahaa la fahansiiyo. Midna waan inii sheegayaa oo xaqiiqada jirta: dagaalku meelo badan buu inagaga socdaa, hadday noqoto dibadaha, kaba soo qaad dowladaha. Berigii dowladdii dhexe ay jirtay waxaa jira shirkado badan oo meelo badan shidaallo ka baadhay oo ay u calaamadsan yihiin. Qaar ka midana berigaa dowladdii joogtay ay ku diiday dhiilka ay keeneen baa jirta, oo hadda waa meelaha dagaalku inagaga socdo. Marka sida ugu wanaagsan oo ugu habboon oo ugu macquulsan baanu insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ula dhaqmi doonaa. Midna ogaada, dhibaatadu meeshay inaga haysato, dhibaatadu meeshay inaga haysato maynu garanayno, waa inaynu garanaa. Dhibaatada waxay inaga haysataa xagga Alleh, inaynu marka hore Ilaahay u toobad celino, Ilaahay u noqono oo Ilaahay nidhaahno tooba, tubnaa ilallah, tooba. Sababaha ah waxaad arkaysaa ummaddii Soomaaliyeed oo ku hadaaqayso le beeshii caalamka hana soo gaadhaan deeqbixiyayaashii. Ilaahay baa deeqbixiya. Mulkiga awooddii Ilaahay lahaabay waxaynu siinay qof kaafiraynu siinay. Haba xaqiiqadaynu ka hadalno weye. Wixii Ilaahay aynu u baryi jirno, Ilaahay yidhi ii barya, baynu nin daba joognaan Ilaahay baa aqoon. Horta marka hore aynu Ilaahay intaynu u toobad keenno, Ilaahay aynu barino, iscafino, markaasaa Ilaahay inoo naxariisanayaa, waddada saxana Ilahay nagu hagaajinaya. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, waxaan malanayaa barnaamijka aan u wareejiyay dhinaca Muqdisho. Waxaa Muqdisho jooga Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan Maxamed iyo Gore Xasan. Gore, kusoo dhawow brother, fekerkaaga iyo arrinta aad dabcan aad rabtid inaad muudhka iska qaad.
Muudhka.
Weli waa tahay, intaad la xarbinayso waxaan siinayaa Cabdiraxmaan Maxamed. Kusoo dhawow brother.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salamaan Xasho waa ku salaamay, sidoo kale guddoomiyahana waa salaamayaa, dhalinyartana kulli waan salaamaya. Horta anigu waxaan joogaa magaalada Boosaaso, magaalada ganacsiga Puntland. Halkaasaan idinkala soo hadlaya, barnaamijkana kaga jira. Haddaan hordhac yar sameeyo, horta maanta xaaladda waddanku uu ku jiro waxaa la oran karaa waa xaalad magaranaysaa u baahan in dhalinyaro iyo waayeelba gacmaha la isqabsado, waddankana sidii aan u sanata bixin lahayn. Soomaali oo innaga ah ayay u taallaa.
Waxaana la rabay maanta, lama rabin maanta inaan waxyaalahan ka doodneen. Waxaa la rabay inaynu, magaranaysaay, cashar ka qaadano 30kii sano lasoo dhaafay ee dhalinyarta maanta halka joogta badankood aysanba jirinba ama ay markaa dhasheen. Wixii inagu soo dhacay inaynu cashar ka qaadano oo innaga wax naga ka weydiiye ahayd, in magaranaysaay innagii wax naloo sheego oo beesha caalamka iyo aynu, magaranaysaa, barnaamijyada ku jirno. Haddaan soo koobo hadalka, su-aalahayga haddaan gudagalo, waxaan weydiin lahaa guddoomiyaha, maadaama haddeer hadalkiisa su-aal Jaamac weydiiyey aan hadalkiisa ka dhadhansaday, dhalinyartu waa inay macnaha ismuujiyaan oo macnaha ay waddanka siyaasadda waddanka, maadaama aysan aynu ognahay maanta inaysan wax luga ku lahayn. Waxaan weydiin lahaa sidee bay dhalinyartu dowrkooda maqan oo aan dee xataa looba ogoleyn baynu oran karnaa, dowrkoodaas sidee bay ku qaadan karaan oo isu muujin karaan? Waxyaalaheeday samayn karaan? Ma inay is abaabulaan oo ururo siyaasadeed samaystaan ba? Ma inay si kale isu abaabulaanba? Qaabkeebay dowrkoodii ku qaadan karaan? Hal su-aal labaad baan ku darsanayaa oo ah, maadaama aynu ognahay maanta waddankeena xaaladda uu ku sugan yahay, waxyaalaha ama meelaha ugu badan lagu eedeynayo waxa weeye waa faragelin shisheeye. Faragelintaa shisheeye waddanka ku jirta, sidee waddanka looga samata bixin karaa, iyadoon ognahay dowlado waaweyn oo innaga naga waaweyn in la farageliyo, laakiin sidee baynu ugu yaraan aynu xaaladda aynu maanta ku sugannahay ee faragelinta ah aynu uga bixi karnaa? Labadaas su-aalood baan weydiin lahaa guddoomiyaha.
Iyo gudoomiye, ku soco.
Bismillah. Su-aasha ugu horeysa, dhalinyaradu sidee bay isku muujin karaan? Siyaabo badan baad isu muujin kartaan haddaad dhalinyaro tihiin. Xisbiyadaad geli kartaan oo ka dhex muuqan kartaan. Siba xisbigan aan hadda guddoomiyaha ka ahay, Yool Qaran, waa xisbi dhalinyaro, meelo badan xarun ku leh. Waad iska diiwaangeli kartaan. Araahdiinna iyo rayigiinna waxaad ku muujin kartaan barta internetkaad ku muujin kartaan, oo waxaa hadda laga qiyaas qaataba waxa u badan meelaha bulshadu isugu timaado oo internetka waad ku muujin kartaan. Kacdoonaad samayn kartaan, inkastoo ay adag tahay, haddana naftu mar bay baxdaa. Ee kacdoonaad samayn kartaan oo dadkan waddankiina duminaya runta ugu sheegi kartaan. Maanta waxay taagan tahay in aad u kacdid waddankaaga, qofkii ku dhintana dee waadadu way noo sheegeen, waa ahlu janno. Ta labaad haddii aan ku daro, waxa aynu faragelinta dowladaha shisheeye kaga maarmi karnaa wax yar oo ay dowladda siiyaan bay inagu cunaqabataynayaan, inaynu ka maaranno oo dowladda u samayno fundraising, ninkii heli kara daalar iyo ninkii senti ku dari heli karaba, in dowladda aynu ku taageerno wixii aynu dhaqaale hayno oo aynu ka maaranno 2dan milyan ama 3dan milyan oo layna siinayo oo layna ku cunaqabataynayo, inaynu ka maarno, nidhaahno idiima baahnin. Waxaa hadda layna ku cunaqabataynayaa ama layna ku goodiyayaa, number one, waa ciidamada AMISOM meesha jooga, in dhalinyaradu ku biiraan ciidamada oo ay isqoraan, in aynu kii dhaqaalahaya ama $10 ama daalar wuxuu raba ha ahaadee ku biiriyo dowladdiisa. Markaa dowladdiina awood bay helaysaa, ee dowladaha shisheena u joojin mayso. Taas ayaynu kaga bixi karnaa. Laakiin ti qof wax la siiyey waa qof loo taliyey. Mar haddii wax lagu siinayo, waa khasab in lagu taliyo oo lagu sheego waddadaada, taasuna aan ahayn waddadaadii saxda ahayde. Arrintu ay tahay hana dhiman hana noolaan, saasaynu weligeen isugu ku jireennaa. Waxa hadda ina haysta ama maamul goboleedyada inoo sameeyena waa iyaga, waxa dastuurka inoo sameeye waa iyaga. Sidaasaynu isugu wareegaalaysanayna ilaa qiyaamuhu uu dhacayo. Marka waa inaynu garannaa innagu wixii saxa ahaa, Ilaahayna aynu u noqonnaa, Ilaahayna aynu weydiisanaa inuu faraj inoo furo, wixii dembina Ilahay uga toobadkeennaa.
Mud baa ku saaran malaash.
Waa lay maqlayaan macnaya.
Haye.
Adiga si fiican baa lagu maqlaay, mudane Xaashi baan na maqlaynin.
Haye, kusoo dhawow Hanuuniye. Waxaan leeyahay Xuseen Guure Xuseen oo jooga dabcan Muqdisho, soo maa?
Haa, aad iyo aad.
Kusoo dhawow walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Mudana magaciisa waa iPhone meesha ugu qoran. Marka su-aasheeda hore golaya kolley. Mudane, waxaan rabaa inaan su-aasha weydiiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa lahaa inta badan siyaasiyiintu waxay yidhahdeen waxay u baahan yihiin wacyigelin. Waa run oo wacyigelin u baahan yihiin. Laakiin waxaa moodaa hadda dhalintu haddii dhibaato la dhaho ama dhib iyo dheefba waddanka oon hadda lugta kuluma jiraan, waxaa moodaa inay banaanka taagan yihiin. Ma moodaa siyaasiyiintu inay u baahan yihiin wacyigelin ilaa ayaga hadda dhibka wadee wacyigelin badan inay u baahan yihiin? Maxaase xisbigiinu hadda wacyigelin oo uu ka qaatay? Xisbigiinu muxuu wacyigelin ka qaatay in la wacyigeliyo xisbiyada hadda dhibka wada iyo dadka rafashada wada oo Soomaaliya hadda dadka dhibka wada waa la yaqaan, waa dad tirsama ama dhalinyaro ha ahaato ku jirto ama xisbiya ha ahaatee. Muxuu xisbiguna ka qaatay wacyigelin intee leeg ka qaatay? Maxaase siyaasi loo wacyigeli karaa oo laga intee laga mari karaa?
Waad mahadsan tahay. Bismillah. Xaqiiqdii hadaynu runta ka hadalno, waxaa wacyigelin u baahan in la wacyigeliyo siyaasiyiintayda. Waa xaqiiqi, waa dhab weeye. Iyagaa u baahan. Dhalinyaradu qudhidoodu wacyigelin badan uma baahna, oo nin raba inuu waktigii dhalinyarada qaato ayaa yidhaahda wacyigelin bay dhalinyaradu u baahantay. Dhalinyaradu badankoodu waa aqoon-yahanay u badan yihiin, wax badanna way garanayaan. Marka dadka u baahan wacyigelin oo maskaxdooda in qabiilka laga maydho weli ay ku qafilan tahay waktigii aynu soo marnay oo dhibta badnaa, waa dadkan siyaasiyiinta ah oo aan ka midka ahay, iska reebi maayo. Haddaan xisbigayga siyaabo badan baanu dadka u wacyigelinaa. Siba xisbiga iyagu waxa ay dowladdu saxdana waanu ku ammaannaa, wixii khaladanna waanu sheegnaa, waddadii lagu saxi lahaydna waanu u tilmaamnaa. Oo taas waa taa. Waxaanu kaloo xisbiga iyagu hadda uu bilaabay in aan deegaano badan oo ka mid ah Soomaaliya inaanu dadka uga samaynay xarumo lagu caawiyo. Siiba bishan barakaysan aanu u furnay xarumo badan oo ay ka mid tahay Boosaaso, xarunta weyn Xamar, Garoowe, Qardho, meelo badan oo caynkaas aanu dadkana aanu wax ku siino oo aanu ku caawino, kuna wacyigelino, una sheegno inay waddanku waddankoodii yihiin. Waxa ayaan darro ah ama nasiib darro ah dhallinyaradii waddanka u soo kacaysay maraan Xamar tegey 2018kii oon musharax ahaa, gidaarada waxa jiifa waa dhallinyaradii uu waddanku lahaa. Mustaqbalkii waddanka ayaa gidaarada jiifa, rag iyo dumarna oo ku tabaalaysan oo cid eegaysaa aynay jirin. Marka waxaan leeyahay annagaa u baahan in la wacyigeliyo oo u baahan in qabiilkana laga tiro, u baahan in maskaxda waxyaalihii soo dhacay baa weli nagaga jiree, qaxii iyo duruufihii adkaanu soo marnaa weli naga dhex qaylinaye, in waxaa nalaka tirtiro annagaa u baahan dadkayga waaweyn. Waanad mahadsantihiin.
Waa tahay Hanuuniye, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawow magacaaga oo saddexaadna iyo meeshaad joogto adoo ku bilaabaya. Si fiican Hanuuniye, si fiican laguma maqlo. Hadalkaaga dib ugu soo celi, si fiican laguma maqlo.
Hanuuniya, waa kusoo noqon adiga, si fiican laguma maqlo. Cabdiraxmaan Cabdullaahi, kusoo dhawow oo adoo magacaaga meesha joogta ku bilaabay.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta iyo barnaamij daadiyaha barnaamijka Suleymaan Xaashi. Ma li maqlaa horta?
Si fiican.
Waxaan weydiinahay hiigsiyada uu leeyahay xisbiga ugu waaweyn noo sheegi karaa? Su-aasha labaadna waxaa waaye, sidee dhalinyarada lagu midayn karaa meel kasta ay joogaan?
Haye gudoomiye.
Su-aashii horeysay waanan
Hiigsiga waa maxay? Hiigsiga uu leeyahay xisbiga Yool Qaran ama tiirarka hiigsigiisa waa maxay? Sidee basa lagu midayn karaa dhalinyarada meel kastay joogaan Soomaalida, Soomaaliya?
Horta haddaan ku bilaabo xisbiga higsigiisu halkan kuma soo koobi karo oo barnaamijyo badan buu leeyahay, laakiin muhiimadda haddaan ka raaco waa sidii waddankeennu u noqon lahaa waddamada adduunka uga mid noqon lahaa. Waxayna nahay waddanka marka la eego waddamada adduunka waddanka ugu qanisan, laakiin aan dadkiisu arkayn baynu nahay. Ilaahayna inoogu deeqay dhibaatada ina haysataa oo aynu wax la arki weynay, wuxuu Ilaahay ina siiyey oo aan ummadda kala siin baynu Ilaahay ugu shukri weynay. Ilaahayna waatuu lahaa: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Marka waxa Ilaahay ina siiyey baynu la soo bixi lahayn, adduunkana la mid noqon lahayn, kaga maarmi lahayna waxaa ina haysta. Marka waxay u baahan tahay waddanku in yar oo calool adayg ay u baahan tahay, geesinimo ah oo ummadda loo soo saaro wax ay leeyihiin. Nin dan leh oo dabada laga riixayaa kelmaddiisu ama halhayskiisu ah looma dhamma ama laguma heshiin khayraadka, waa nin dan leh. Waxay u baahan tahay dad ku dhiirada u soo saaro ummaddu waxay leeyihiin, tusana waddamada adduunkana in la tusayn la mid yihiin. Marka muhiimadda waxaan uga dan leeyahay amaan uga jeedaa waxa aanu taagannahay sidaanu ummadda waxoodii ugu soo saari lahayn, si cadaaladna ugu qaybin lahayn, Ilaahayna aanu tala saaran lahayn, qof beel caalam iyo cid kalena waxba weydiinayna aanu Ilaahay tala saaran lahayn, ummaddayadana aanu wax weydiin lahayn.
Ta dhalinyarada si loo mideyn karo?
Dhalinyarada siyaabo badan baa lagu midayn karaa, inkastay hadda xaaladdu adag tahay oo kelmad baan odhanayaa layga raalli ahaado, sidii xoolihii edeg loo sameeyey oo maamul goboleed loo sameeyey oo aad moodid dhallinyaradiiba in la kala ooday, haddana siyaabo badan baa loo midayn karaayoo waxaa lagu midayn karaa barta internetka waa lagu midayn karaa, siyaabo badan baa loo midayn karaa oo haddii laysku dayo, inkastay xaaladdu hadda aad moodin yar adag tahay, haddana haddii laysku dayo waa la midayn karaa oo barta internetka laga midayn karaa. Waxa aanan dhallinyarada midayntaasu ay imanaysaa dhallinyaradu marka ay kacaan, ay u kacaan daafaca dhulkooda, daafaca dhulkooda markay u kacaan. Markaa dhallinyaradii markay ka yimaadaan meelaha maamul goboleedyada oo ay u kacaan waddankooda, qortaan askar, te meel walbaba way haawanaysaa oo waxaa la eeganayaa dhalinyaro. Dhallinyaradii markii la waayana xaaladdu dhabta imanaysaa kaca oo dhallinyaradiina wax baratay, qabiilkana ka maydhan oo aan maskaxooda qabiil ku jirin, waddankiina u heliyo gala ciidamada.
Waata Deeqo, kusoo dhawow oo dabcan Sweden kaga jirta, adoo magacaaga saddexaan ku bilaabay, magaaladaad ka joogta dalka Sweden. Kusoo dhawow su-aashaada iyo fekerkaaga oo kooban oo ku saabsan dabcan sidaad u aragtid maanta marxaladda waddanka guud ahaan iyo waxa dhalinyarada ugu waa maxay waxa dhalinyarada maanta kaga aadan xaalka dalka, qodobkaagaas adoo soo koobaya iyo haddaad su-aal qabtid.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya Xaashi iyo walaalahayga Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha waa salaamaya. Anigu waxaan kamid ahay dhalinyarada aaminsan in maaragtay dhalinyarada doorkooda ay ka maqan tahay waddanka. Xukuumadda hadda jirta ama xisbiyada Dadka inaan dhammaantood aanaa ka arkaynin doorkii aan ku leenahay. Waddankeena waxaa lagu tiriyaa dhalinyaradu inay tahay 70%. Haddana saas oo ay tahay inaan ka marannahay meel kasta oo maaragtay inta badan dhalinyaradii lagu jihaynayo meelo aan munaasib ahayn. Guddoomiyaha hadalkiisa ugu dambeeyey hadda haddii aan maaragtay sii raaco, dhalinyaradu hadda ciidanka xoog bay usoo gelaysaa, way qortaan meel gobol kastoo Soomaaliya ka mid ah, laakiin maaragtay in la magac xumaynayo ciidankii xataa markay dhalinyaradu soo galaan. Midaas taasaan ku darsan lahaa. Xisbigan cusub oo hadda maaragtay guddoomiyaha uu ka hadlaayo, waxaan weydiin lahaa, maadaama aan saas u dulmanahay, maaragtay door intee la eg baan ku yeelan karnaa xisbiga, oo maaragtay iyo sidee baa dhalinyarada, haddaan qodobkaas ka baxo, sidee baa dhalinyarada maaragtay loogu wacyigelin karaa social mediaha? Hadda dagaalkii wuxuu kusoo ekaaday afka, marka sidee bay noogala qayb qaadan karaan in maaragtay dhalinyarada lagu wacyigeliyo maaragtay xagga social mediaha? Qodobkayga kale oon rabo inaan weydiiyo waxa waaye, guddoomiyaha xisbi ahaan sidee buu u arkaa inaan iska dayno maaragtay gacan hoorsiga nalagu xukumaayo oo caddaan iyo madow ay noo raaceen, in loo aruuriyo maaragtay dowladda dhaqaale oo la bixiyo maaragtay ciidanka iyo dadweynaha? Sidee baan uga maaragtay uga qayb qaadan karnaa? Waa mahadsantihiin.
Haye haye, guddoomiye.
Bismillah. Su-aasha u dambaysa haddaan ku bilaabo, horaan u sheegay in dowladda la taageero oo dowladda la caawiyo sidaynu uga bixi lahayn gacmo hoorsiga, qof walbana wuxuu heli karo ku caawiyo. Nasiib wanaag, hadda waxa la furay account ay dowladdu leedahay, qof walbaba wuxuu awoodo uu ku ridi karo. Taas ayaynu kaga bixi karnaa beesha caalamka, ama aynu kaga bixi karnaa gacan hoorsiga, ama aynu kaga bixi karnaa arrimaheennan la faragelinayo. Taas haddii aynu samayno waynu ka bixi karnaa. Tan kale, dhallinyarada waa lagu midayn karaa internetka, WhatsAppka, meelo badan baa lagu midayn karaa oo lagu wada hadlaa jira, lagu wada xidhiiraa jira, siyaabo badan baa loo midayn karaa. Wakti waxaa jiray ay adkayd in dhallinyarada la mideeyo, waktigii SYL gumaysigina haystay, iyadoo ay adag tahay. Maanta jaanisyo badan baynu haysanahay oo waxyaalaha aynu ku xidhiidhno berigaa ma jirine. Way isu gudi jireen oo habeenkii bay isu gudi jireen oo welibana qaarkood la layn jiray oo la dili jiray. Saasay waddankeennu xornimo ku qaatay oo lagu xoreeyey. Maanta siyaabo badan baynu ku xorayn, baynu ku abaabuli karnaa dhallinyarada, kuna wacyigelin karnaa. Marka arrimo badan baynu samayn karnaa, waktiguna waa inoo saamaxayaa. Xagga kale, gabadhu ay tiri dhallinyaradu way isqoraan ciidanka, waa run, laakiin wax fiicani dhaliil ma waayo, wax fiican dhaliil ma waayo. Muhiimaddu waxa weeye in ninkaa wax dhaliilaya uun la arko, uun aan dheg loo dhigin weeye. Wax uu rabaa wixii uu ku macaashi jiray inay dib loogu noqdo unbuu rabaa. Marka nin la wato wax walba waa sheegayaa. Mid kalena waan ku darayaa, xisbigaygan Yool Qaran, aniga ahaan guddoomiye ahaan dhallinyarada waa ku soo dhoweynayaa. Welibana waxaan leeyahay, anigoo guddoomiye ah, qofkaan u arko inuu igaga mudan yahay, hadday noqoto xagga aqoonta iyo hadday noqoto xagga fikirkaba, anaa ku wareejinaya oo guddoomiye ahaan ku wareejinaya, uga degaya. Anigu muhiimaddaydu guddoomiye uma yihi kursi hel, muhiimaddaydu waxa weeye inuu waddankaygu ka baxo dhibta uu ku jiro. Micnaha ii samayn mayso inaan xukun helo, micna ii samayn mayso in lay barto. Waxaa micna ii samaynaya in waddankaygu la mid noqdo waddamada adduunka, ubadkayga iyo ubadkay dhalaanna aan dhaxal fiican iyo magac fiican uga tago. Hadda wax allaale waxay dhaxalay haystaan ma jiro. Marka muhiimaddaydu waa taa. Xisbigayga ku soo dhowaada. Ciddii aan u arko in ay aqoon, fikir, maskax hayso oo u diyaara qabana kartana, anaaba ku wareejinaya.
Wixii tala oo nala siiyana waanu soo dhoweynaynaa, waanayna salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay, Hanuuniye. Kusoo dhowo mar kale haddii codkaagu hagaago. Gabagabadiiaan soo gaadhnay, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda malay maqlayaa?
Si fiican, ha, hadda waa ku soco.
Aad baan idin salaamayaa. Magacaygu waa Cabdiweli Bashiir. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Jigjiga ee xarunta maamul deegaanka Soomaalida. Anigu hal aragti baan qabaa. Aragti Soomaalidu waxay tirahdaa aqalka baadiyaha aanu laabano iyo dhaqankeenna aanu laabano, haanta marka la unkayo salka. Waxaan aaminsanahay barbaarintii dhalinyarada in dib loogu laabto halkii laga barbaarinayay dhalinyarada in haddii teenu wax badan maan ogaarkii aanu aynu wax ebino, aynu wax dhammaystirno, meesha dhammaystirkana aynu geyno wax badan. Waddankan dad badan baa ku nool. Soomaalidu waa bulsho aad fara badan, waa bulsho badan, waa bulsho.
Bashiir, codkaagu waa waxaan malinayaa khadka kaa dabcan khadka kaa adag bay ila tahay, codkaa si fiican loo maqli maayo. Marka dhibaato dhinaca khadka ama dhinaca codka baa jirta. Waxaan rabaa inaan barnaamijka gabagabadii aan soo afbeerno, barnaamijka Tiigsiga Fog, barnaamijka Jiilka Maanta aan dhaho. Runtii waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan weydiiyo guddoomiye arrinta maanta ka taagan ama khilaafka dhinaca siyaasiga ah ee gacanka hadalka markii dambe noqday Xamar ka taagan iyo farmaadada, waa maxay baaqa aad u diraysaa ama fikradaada adiga iyo xisbigaaga adoo ku hadlaya, waa maxaad u sheegi lahayd dadka iskaga soo horjeeda iyo arrintan gacanka hadalka keentay shalay ka dhacday magaalada Muqdisho?
Suleiman, waad mahadsan tahay. Marar badan baanu baaq u dirnay haddaanu nahay xisbiga Yool Qaran, waxaana dhammaan maayaan ilaa ay dowladdu tallaabada saxa ay qaado. Col kula degani nabad ka heli maysid. Meel maalin walba hodheelada lagaga dhawaaqayo dagaal, maalin walba lala taagan yahay, inay dowladdu waajibkeeda sharci ahaan ay gudato baanu fareennaa, oo wixii uu sharcigu siinayo ay martay baanu dowladda kula talin lahayn. Hadda xaaladdu dee wayba soo dhaaftay hadal oo dagaal bayba maraysaa, oo wixii xalay ka dhacay waynu ogeyn, horena waynu u ogeyn. Marka waxaan anigu dowladda kula talin lahaa, hadal way dhaaftaye, dadkan waxaan samaynaya sharciga ha la horgeeyo. Ummaddu sharci bay ku kala baxdaa.
Laakiin guddoomiye, haddaan ka dhex galo arrintaasi, maadaama waddanka uu waddan u baahan dib heshiisiin oo aad moodaysa dowladnimada in la yabyabayo, miyaysan ahayn arrintaas inay sii dhalinayso uun kala fogaansho iyo in yani ay colaaddu sii socoto, iyadoo aad arkaysid in afkaaro khatar badan dadka qaarkood ay ku baaqayaan?
Ma arko anigu oo haddii la yiraahdo waddanku daba heshiisiin buu u baahan yahay oo wax badan baa la ilaalinayaa, dowladnimo ma sii soconayso, nabadna lama helaayo. Col kula degana kula tab maaha. Nin guri kaala soo toosaya oo maalin walbana dagaal kuugu baaqaya ee inay nabad ka heli maysid. Waktigii way dhaaftay wada hadalka iyo iscambaaraynta. Talabaad, xaqiiqda markaynu ka hadalno, dowladihii dowladdan ka horreeyey ee cid musharaxiin ah ama cid siyaasiyiin ah oo arrimahooda masiiriga oo doorashada ku faragelin jiray ama oran jiray saamiley baanu nahay oo waxbaanu ku leenahay may jirin. Waa wax cusub oo hadda yimi. Ummadda shacabkuna way aragtaa Soomaalina way aragtaa, reer Muqdishona way hadleen oo horay u hadleen. Marka anigu waxa aan leeyahay, mar hadday arrintii hadal dhaaftay oo ay gacanka hadal tagtay oo ay maraysaba in dagaal la dagaalamo, laguna dagaalamo caasimadii, number one, dee magaxumay soo jiidaysaa.
Waa tahay, waa tahay, waa soo gabagabeyn doonaa. Jaamac, haye. Jaamac oo laguma maqlo.
Halo, halo, ma lay maqlaa ustaad? May maqlaysaa? Guddoomiyaha waxa
Ku soco. Waa soo gabagabeynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka Jiilka Maanta uuna marti ugu ah dabcan guddoomiyaha xisbiga Yool Qaran, Saciid Cali Axmed, iyo sidoo kale dhalinyaro kala duwan oo dalka gudaha jooga. Barnaamijkeenu kaga hadlaynay marxaladaha ugu dambeeya iyo doorka dhalinyarada ay ku yeelan karto arrimaha siyaasadda. Intaasaan kusoo afmeerana, kanoo isugu imaan doono. Amaan Allah, waa mahadsantihiin dhammaantiin.